Waxaan qaadanay inaan xadayno arealka loogu talagalay garoonka Ugaas Nuur Airport. Runtii mar hore ayaa waxaa la soo saaray xadka uu leeyahay oo warqad lagu soo saaray oo madaxweynaha dikraato ka soo baxday ayaa lagu soo saaray. Dikraatadii madaxweynaha annaga oo tix raacayna maantay waxaan go'aansanay inaan fulino shaqadii oo madaxweynuhu dikraatada ku soo saaray, oo runtii ahayd 2 kilomitir oo garoonku oo xad u leeyahay, oo cid soo geli karta iyo cid lahaansho u sheegan karta iyo cid laga aqbalayo inay deegaamaysato ama ay gacan ku haynteeda ayadoo lahaato aysan jirin. Runtii meeshaan sidaad maqlayseenba maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jiray buuqaa ka jiray, buuqaasoo ku salaysan isqabqabsiga dhulka oo la mid noqday garoon arealka garoonku ay la mid noqotay soonihii kale ee dadku ay iska sheegan jireen bannaanada ahaa ee dadku lahaanshaha beenta ku sheegan jireen. Waxaan maanta u nimid marka laba sababood ee iska saaray, labadaas oo ah inaan caddayno arealka aeroboorku inuu ka madax bannaan yahay isqabqabsiga dadka shacabka ah ee lahaanshaha ku sheeganayo ama gacan ku haynta ku sheeganayo, iyo inaan caddayno in arealka aeroboorku inta uu xadkiisu la eg yahay, annaga oo weliba muujinayno calaamado ama astaamo lagu aqoonsan karo xadka aeroboorka, oo ciddii soo gashahay ay arki karto xadka ay ku jirtaa inuu yahay xadka aeroboorka. Waa ujeediin maanta waxaa noo jooga cagafyo, waxaa noo jooga ciidamo badan, waxaa noo jooga maamulkii caasimadda iyo dhammaan saraakiishii ciidamada qalabka sida oo aan u kala maqnayn, uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, taliye Khaliif. Runtii barnaamijkan waxaan ugu talagalna waxa waaye inta aan soo sharaxay, waxaanan aqbali doonin in dee lahaanshaheeda meeshaan ay dad sheegtaan, si shaqsiya u sheegtaan oo si barayfada inay u qaataan, ama ha gataan oo horey lacag ha ugula wareegaan, ama maaragtay dad iska calaamaystay oo dhagax iska dhigta ha noqdaan.
Waxaan fulinaynaa xadkii hore loo sameeyey ee aeroboorka xadkiisa ahaa, oo horey naqshadda caasimaddana looga saaray, dadkana loo diiday inay ama degaan ama maal gashadaan ama ay xoolahooda iska geliyaan. Saaka ayaa Ilaahay qadaray fulintii. Dhammaan inta ka shaqaysa arrimaha dhulalka, naqshadda, howlaha guud iyo xubnaha dhammaan maamulka caasimadda, laamaha amniga, cid kasta oo qusaysa oo ku lug leh ama ku shaqaale aeroboorka iyo nawaaxigiisa, waxaa la farayaa inaan loo soo dhaafi karin, lana fuliyey lana calaameeyey xadkii aeroboorka loo sameeyey, hore loogu sameeyey, horena looga joojiyo dadku inay kala iibsadaan ama maal gashadaan, naqshadana hore looga saaray. Dadku way la socdeen xogtaas, laakiin maadaama amni darradii, isqababsigii iyo dhulkii oodihii iyo calaamadii ay ku sii socoto, saaka kabacdi cid laga aqbalayo meelaan calaamaynayna ama meelaan oodayna ama meelaan leenna ama meelaan dhisanayna inta xadka aeroboorka waa la joojiyey. Bulshada caasimadana horaa loogu wargeliyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.